Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marayo deegaano ka tirsan Galmudug qorshihiisa kuma jirin. Maalintuu ku soo jabay Puntland ayuu ugu talagalay ismuujin siyaasadeed. Wuxuu challenge kula jiraa Siciid Cabdulaahi Deni. Gaalkacyay geeya, Siciid Deni meeshuu ka hadlaya ayaan rabaa inaan ka hadlo, Gaalkacyay geeya. Marnaba dan deegaan mid shacab Galmudug quseeya uma socdo. Waana faahfaahi doonaa, caddaynna waan idinkaga sidaa. Qodobkayga labaad, waxaan ugu talagalay ogeysiis ahaan in shacabka Soomaaliyeedna aan ogeysiiyo, la sii ogaado, bulshada Soomaaliyeedna aad iga gaarsiisaan ood muuqaalkaan share garaysaan. Calamo Puntland ayaa lagu diyaariyey Gaalkacyo. Shacab aan reer Puntland ahaynna waa loo dhiibi doonaa si loo yidhaahdo shacabka reer Puntland baa Xasan Sheekh Gaalkacyo ku soo dhaweeyey. Hadda sii ogow, ceeb kalaa dhacdayoo xero ku taalla Galguduud uu Xasan Sheekh ciidamo tababar ugu soo gebagabaynayay ayaa la geeyey calankii Puntland. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidee ku dhacday? Maya, waxaa la muujinayay in ciidamo ka tirsan Puntland ay meesha joogaan. Ka sheekee, weligay waa ii dhiman tahay maamul goboleed calan uu leeyahay inta la soo qaado maamul goboleed kale gudihiisa dabaaldeg lala yimaado, la yidhaahdo ciidan reer Puntland tababar lagu soo gabagabeeyey halkan. Ciidamadii tababarka Xasan Sheekh u soo gabagabaynayay, arrin la yaab la ayaa sidoo kale ka dhacday. Sidaan hore idinkugu sheegay, qaybna Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa beeshiisa Ogaadeen ka keenay si ay u xoreeyaan dhulka Xasan Sheekh qabiilkiisu degan yahay. Ileen qorshihii Xasan Sheekh waa la fahmay oo maanta nin Abgaala ama nin Habargidira ama nin Xawaadle ama nin Murursada ah Xasan Sheekh maanta dagaal argagixiso u geli maayo. Maxaa yeelay beentiisii waa laga ogaaday gudaha weye. Marka Daarood la qaldo oo dagaal beena oo Shabaaba lagu qaldo ayaa loo baahan yahay. Marka Ogaadeenaa la keenay. Arrinta aan rabo marka inaad target ka dhigto waxa ay tahay laba askari oo midna uu yahay Hawiye, midna uu yahay Ogaadeen ayaa tababar loo soo gabagabeynayay. Kii Ogaadeen qorigiisa qasnada waa laga saaray markuu Xasan Sheekh yimid. Kii Hawiyena qorigiisa waa caadi oo qasnadiisu way ku xiran tahay. Labadaa askari miyaynan u sinnayn qaranka maanta uu Xasan Sheekh sheeganayo? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada. Waan ogahay runtu waa qaraar tahay, waan la socdaa, dadku ma jecla in xaqiiqda la sheego, laakiin waxaa aniga igu filan inta yar ee runta jecel. Inta yar ee runta jecel uu muuqaalkaygu soo gaaro ayaa aniga igu filan. Xasan Sheekh madaxweynihii Soomaaliya uu ahaa, muddo xileedaan siinay 4 sano kadib waxa uu rabaa inuu muddo xileed la'aan madaxtooyada Villa Soomaaliya uga arrimiyo shacabka Soomaaliyeed. Sidaa darteed annagu 90 cisho ayuu sharci darre Xasan Sheekh ku fadhiyaa magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliyana waxay sharaf leedahay markuu madaxweynuhu mandate haysto. Hadduu madaxweynuhu mandateku uu ka dhammaado, sarta Villa Soomaaliya waxba kama duwanaa saraha kale ee Xamar ku yaala. Waxay sartan Villa Soomaaliya noqonaysaa intuu sharcigu jiro. Haddii sharcigu burburo, villadaasi waa guri caadiya oo Xamar ku yaalla. Xasan Sheekh Maxamuudna mandateku 15-kii Mayow ka dhammaaday. Maanta waa oday Soomaaliyeed, waa oday Hawiyaa, waa oday Abgaal oo Muqdisho degan. Haddii dhul Hawiye uu iska marmarana, dee waa dhulkiisa. Hadduu reer Hawiyaha u martiyana, dee waa tolkii. Anigu ma arko madaxweyne socdaal samaynaye, nin tolkiisa soo salaamayaan u jeedaa. Dhul Daarood agtiisa ma saari karo. Dhul Digil Miliflana dee dad la haysto, xoog lagu haysto waay. Marka anigu micno badan uma arko, wakti badan in la geliyana ma qabo. Madaxweyne Tulki, macnaha madaxweyne hore oo Tulkii salaamaya waaya. Soomaaliye, Xasan Sheekh Maxamuud jadwalkiisa kuma jirin inuu Galmudug booqdo, laakiin way kalifay inuu Galmudug maanta socdaal ku dhex maro waa jabkii Puntland ka soo gaaray. Mar labaadaan ku celinaya, waa jabkii Puntland ka soo gaaray. Nafis siyaasadeed baa la yidhahdaa.
Nafis siyaasadeeda la yidhahdo, waa naflacaari. Waxa uu u marayaa Galmudug rabitaan dadka deegaanka, weligeena waxba uma qaban, reer uusan barakicin oo Galmudug deganna ma jiro. Muqdisho shacabkii Soomaaliyeed ee reer Galmudug uu dhibaato weyn gaarsiiyey. Ninka socdaalka maraya waa nin guuldarradii Puntland masayr darti halkaa dadka iska muujinaya. Madaxweynihiibaa halkaa maraya, madaxweynihiibaa Gaalkacyo tegaya. Darajo waqtigay leedahay. Odagu ha baxo, xaafadaha Galmudug ha tago, tolkiisaa degan, dadka degan Galmudug ee tolkii ah ee Sacad, dad yaqaana martisoorka sharafta. Odagaa hala martisooro, abaal male, waqti waa ka dhammaaday. Waa oday Abgaaloo idin yimid, soo dhoweeya. Laakiin madaxweyne jamhuuriyad sharci baa lagu tilmaamaa. Sharcigii waa tuuriyey, yuu madaxweyne u yahay? Marka odagu socdaalkaas waa dhabarjabkii ka soo gaaray Puntland, nafi siyaasadeedu raadinayaa. Waaya imaanshaha Gaalkacyo si dadka loo qaldo waxaa la diyaariyey calanka Puntland. Maxaa la rabaa in la jilo? Shacab reer Puntlandna ayaa Xasan Sheekh Gaalkacyo ku soo dhaweeyey. Halkaa kadibna looga sacbatumo, dadkana looga dhigo in shacab reer Puntlandna ay u sacbinayaan soo dhoweynta madaxweynaha. Dee lamana kala saari karo, Soomaali waa Soomaali, cid kala garanaysa ma jirto. Haddaan maanta anigu soo qaato calanka Galmudug, haddaan berri soo qaato calanka Jubbaland, haddaan saa dambe soo qaato calanka Koonfur Galbeed, cid i kala garanaysa ma jirto. Soomaali waa dad wada dhasho walaala ah. Anigoo Hargeysa ka imid baan calanka Puntland ku labisan karaa oon reer Puntland jili karaa. Anoo Baydhabo ka imid aan jili karaa. Waxaan jili karaa anoo Kismaayo ka imid. Sidoo kale waxaan jili karaa anoo Jigjiga ka imid. Waxaan jili karaa anoo Jabuuti ka imid. Marka shanta Soomaaliya cid kala saari karta male. Xasan Sheekh marka wuxuu rabaa inuu indha sarcaad lagu sameeyo. Hadda sii ogow, hadda sii ogow, calanka la luxi doonood ku arki doonta Gaalkacyo waa jiliin, waana calan ay madaxtooyadu wadato. Waana arrinta aan la yaabay. Diyaaradda Xasan Sheekh waxaa saaran boorso ay ku jiraan calanka Puntland. Boorsadaasoo la yimid Dhuusamareeb. Gelinsoorow hadda maraya, xilliga aan hadda barnaamijka duubayo Gelinsoorow maraya. Gelinsoor inta uu la socdo madaxweynaha, gaarigiisa waxaa saaran boorso calanka Puntland ay ku jiraan. Xeradii uu dhowaan ama shalay uu ku soo gebagabaynaya tababar ciidan, calankii Puntlandna meesha lala tegay. Calashaan Xasan Sheekhay gaariga u saaran yihiin. Waa lala soo baxay calankii Puntland, calankii Puntland. War maxaa Puntland Galguduud ka galay? Halkaa markay arrintu marayso, Soomaali lama qaldi karo. 2026 cid qaldi karta ma jirto. Gurgurta marka mid baan u sheegaya, Soomaali waa ku baratay. Waxaan arkaya hadda soo Gelinsoor taagan, wuxuu leeyahay halkudhigaygii baan halkaa ka arkayo: Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, nabad ayaan wadnaa. Munaafiqnimada intaa la eg arag. Ma Xasan Sheekhaa nabad wada? Ma Xasan Sheekhaa nabad yaqaana? War waxaa la yidhi mayd waxaa u dambeeya kii la sii waday. Shacabka Gaalkacayo dab baa lagu shidayaa, saacaan la taagan yahay. Gelinsoorna wuxuu ka leeyahay anigu nabadaan wadaa, nabadaan naasla nugale. Wax ka jira male. Qabiil ma ku difaaci karnaa madaxweyne Xasan Sheekh? Soomaalidu moogtahay in dhinac kasta wax looga sheegay ku fiican tahay. Haddii aad tiraahdo ha, ma jiraa Xasan Sheekh reer uu qabiil ahaan xataa xoogaa cadaalad ugu raadiyey? Maya. Xasan waa sidii u yaalle. Waxa uu rabaa sida uu rabo, meesha uu rabo inuu ka helo, hadduu ka waayana kuma yaqaano. Hortaa jire ayaa waayey. Weji qabiilna male, weji saaxiibtinimo ma yaqaan, mid soomaalinimo ma yaqaan. Odagu waa 70 jir xukunka ku qafiifaye. Aan aragno halkay ku biyashoonto. Laba askari oo Soomaaliyeedoo midna uu Xamse ka keenay beesha Ogaadeen, midna Xasan Sheekh la qaraabo ah, ayaa xeradii ciidanka shalay lagu soo gebagabaynaya tababarkooda madaxweynihii salaan ka qaadanayaan baa la yidhi. Kii Ogaadeen qasnada waa laga bixiyey qoriga uu wato, halka kan Hawiye Qorigiisu uu qasnad leeyahay. Sidee ku dhacday? Calaashan kan Hawiye looga baqi maayo Xasan Sheekh, kan Daaroodaa looga baqaya. Oday qabyaaladiisu intaa ay gaadhay, qofka maanta u sacbinaya, safka u gelaya, miyuusan liidan maskaxiyan? Xitaa waa fashilayay, waa ceebaysan yahay, dhiiquu lugaha kula jiraa. Annaguna tooshkan ka daba wadana wixii soo kordha guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee siyaasadda dalka daqiiqad walba.